Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay fursadda in uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan uga mahadnaqayo inay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Xeerarka doorashooyinku waxay ka mid ahaayeen qabiyooyinka doorashada. Marka maanta waxaa soo afjarmay qabiyadii xeerarka doorashooyinka, xeer number 91 iyo xeer 14. Marka god dambe oo lagu galo oo sharci oo harsani maanta ma jiro. Labada golood waxay ku ansixiyeen aqlabiyad ka badan saddex meeloodoo laba. Marka taasina waa arrin muhiimah oo u baahan in indhaha lagu hayo.
Musharax, markaad eegtid doorashooyinku in badan baa muran iyo markaa dad badan baa walaac dhaqaalaba u galay oo arrimaha doorashooyinka dib u dhacaya sabab u haayeen.
Waxaan leeyahay qabyadii doorashada way dhammaatay, doorashadiina way qabsoomaysaa maadaama xeerkiirkeedii ay dhammaadeen. Qabyooyinka kale harsan waxaa ugu muhiimsan uun guddiga doorashooyinka qaranka, oo iyadana waajib ku tahay inay waajibkooda gutaan, soona saaraan jadwalkii iyo liiskii kama dambaysta ahaa ee doorashooyinka. Iyaguna siday ballan qaadeen, waxay yidhahdeen marka xeerka la ansixiyo ayaanu soo saaraynaa. Marka waxaan shacbiga Somaliland u sheegaya, wakti waa ka xunnahay dee muddada ay qaadatay khilaafka siyaasigii, laakiin maanta waa soo afgo'day arrintaasi.
Halkee looga dhaqaaqaya hadda?
Shaqada hadda taale waxa weeye dee madaxweynuhu xeerkiina saxeexa, xeerarka saxeexa iyo doorashada.
Ugu dambeyn, waxaa jira ururada siyaasadda qaar ka mid ah oo saakana hadlay markii xeerarkani ay golaha wakiiladii guurtiiba soo dhaafeen, marar horena cabasho muujinayay. Sideed u aragtaa ururadaa cabanaya ra'yi ahaan adigu ka siyaasi ahaan?
Ururadu de waa ururo sharciya, inay cawdaan iyo inay ra'yigooda sheegaan intaba xaq bay u leeyihiin. Lakin waxaan u sheegayaa uun qabyadii doorashada sharcigana way dhammaatay. Ururkuna xaq buu leeyahay inuu tartamo, ururaduna way ku jiraan doorashooyinka inay xaqa u leeyihiin inay tartamaan. Marka waxaan leeyahay dee murankii hore halka haynagaga dhammaado. Ururada waa soo dhaweyneynaa inay tartamaan iyo xisbiyadu. Doorashada madaxtooyada in la qabto waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu iminka lagu riixo dee ururadana ma jirto, waanu u simanay doorashada. Dee markaa ninkii wax isku hayow almiidaan waasic, soo dhawaada baan leenahay, ahlan wasahlan.